Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaana dhaca jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 11aad, qaybta 43aad iyo kuwa kumaandooska Danab iyo ciidamada Jubbaland oo howlgal ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka kale ah Yiirey, Malayley, Janaalajaay, Muuse Xaaji, goobahaas oo ay gabaad ka dhigan jireen kooxda argagixisada. Howlgalkan oo ahaa mid cagmarinayay, ciidamadu waxay burburiyeen dhammaan godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen khawaarijta. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka qaatay saaxiibada caalamiga ah ee ciidamada xoogga dalka ka taageera dhanka cirka. Intii lagu guda jiray howlgalkani sifaynta ah ayaa waxaa lagu dilay xubno isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda arxanka daran ee argagixisada. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa inoo xaqiijiyey in duqayntani lagu qaarijiyey ku dhowaad 20 dhagar qabe oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, iyadoona dhaawacyo tirabeyla ay maleeshiyaadka argagixisada u qaateen dhanka iyo degmada Jamaame.